Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib muddo 30 maalmood ah oo laga sugayay inuu keeno wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Xasan Sheikh uu u doortay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha. Sida ay ogaatay xulashada wararka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culis iyo baaris badan kama gelin dooqashadiisa ra'iisul wasaaraha cusub, laakiin sidaasi oo ay tahay waxa uu sameeyey dadaallo ku aadan inuu ku qanciyo wasiirkiisa koowaad dhinacyada ay qusaysay. Haddaba muxuu Xasan Sheekh ku doortay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Maxamed? Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii hore ay isqabteen laba ra'iisul wasaare islamarkaana magacaabay ilaa iyo saddex ra'iisul wasaare ayaa haatan u muuqda nin aanan doonayn inuu qaado waddadii hore mid la mida. Ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban iyo madaxweyne Xasan waxaa la sheegaa in ugu yaraan 20kii sane ee lasoo dhaafay ay ahaayeen saaxiibo iyo shaqo wadaag. Sababaha Xasan Sheikh uu ku doortay Xamse ayaa waxaa ka mid ah inuu yahay nin aysan isku dhacayn, isku siyaasad ay yihiin, sidoo kalena uu u arko inay isla dhammaysan karaan muddaxileedka. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub, waxa ay isku xisaab yihiin marka loo eego nidaamka beelaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waana shaqsigii ugu horreeyey ee beel ahaan halkaasi ka soo jeeda oo noqda ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa loo arkaa markii loo eego dhinacaas in magacaabistan ay qancinayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo qayb weyn ku lahaa isbeddelkii dalka ka dhacay. Laakiin dhinaca kale magacaabistan waxay meesha ka saartay damacii iyo halgankii dheeraa ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo doonayay inuu qaato xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa ila muhiim ah ay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Deni si buuxda uu ugu wargeliyey inuusan u dooran karin ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa. Dadka si fiican u garanaya shakhsiyadda ra'iisul wasaare Xamse waxay ku tilmaamaan qof deggan oo leh habdhaqan wanaagsan marka loo eego la macaamilka bulshada, isla markaana afgaaban, sidoo kalena ah farsamayaqaan shaqo badan. 28kii Diseembar ee sanadkii hore ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah, isaga oo golaha shacabka ka soo galay deegaan doorashadiisa Kismaayo. Waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyey doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland.